Ninkaa Dhulbahanta wuu bareeray, dilkiisa waa loo bareeray, waa lala socday. Dhulbahantow, Xasan Hagarow, Cali Hagarow, Axmed Hagarow, Fatataayow, annagu wallaahi inaanaan idiin kala eegeyn baanu ku nidhi. Hanti lacageed oo $30,000 aa ka shubataan moobilkii marxuumka. Ninkii dilka foosha xumi ku dhacay ee lagu dilay magaalada Buuhoodle, horta marka hore ninkaasi abtigay buu ahaa, abtigay buu ahaa. Waxaan ka tacsiideynayaa Baha Ismaaciil oo dhan, reer Abubakar ubadkiisii, reer Diiriye Cali amba Maxamed Cali baa ahaadaane, ubad iyo Baha Ismaaciil oo dhan baan ka tacsiideynayaa. Marka hore Ilaahay samiriye imaan ha idinka siiya baan leeyahay. Halkuu ka baxayna Ilaahay Cawil khayr qaba ha soo geliyo. Ninkaas waxa weeyaan waxaa ku dhacay dil badheer ah, dil badheeraa ku dhacay. Dilkaasina waxa weeyaan nimankaasi annaga go'aan bay gaadheen. Ninkaa dilay way u badheedheen, asaga iyo hantidiisii iyo gaarigiisii intaba way qaateen. Isagana waxaan u malaynaya inuu dee meelaha bahal ku cunayo. Waanu aasnay iyo waxaan anagu maana arag meel lagu aasay, laakiinse inuu bahal meelaha ku cunay baan ayaan anigu qabaa, fikirkaygii taasaan qabaa. Annaga Dhulbahantii amba Xasan Hagar haadaan amba Cali Hagar ha ahaadaan, Daarood kale waxba odhan maayo. Dhulbahantii oo reer Boodlaa, reer Hagara, amba Cali ha ka ahaadaan amba Ficiis ha ka ahaadaan, horta annaga waxa weeyaan nooma kala sokeeyaan. Waana lagu eedeeyey haddaan wadaha Garxajis, waxaa la waxaad tihiin cadowgii gudaha. Isaaqintiisii kaloo dhan baa nagu eedaysay, cadowgii gudaha tihiin baa layidhi, waxaad tihiin baa layidhi huwan. Waxa weeyaan war ka daaya baan anaguna Isaaqa kale waxaan war ka daaya oo arbal waa dad Islaam oo reer Somaliland oo arbalaynu arrinta xal kale u rogaye ilmaa reer ka daaya. Horta intana lagu qabsaday waa intaa, intaasoo eedi loogu dhacday. Waanu ku eedey, godob baanu idiin gallay, waanu idinku eedownay. Tii nooca ahayd ayaa Dhulbahanta annaga naga bilowdeen, annagoo Garxajisa baa naga bilowdeen annaga, oo ay maanta mugeenadii Garxajisa halkaa ku layseen. Waxweyn waa inoo bilowdeene, afkaanu ku aarsanaynaa oo gacantaanu idinkaga aarsanaynaa oo adinkaanu idinkaga aarsanaynaa. Wallaahi inaanaan idinka daynin. Meel walba waa joogaa Dhulbahantii, sirri walba wuu taagay. Waxaan idin leenahay yay idinla xumaan, yay idinla xumaan baanu idin leenahay. Nina ha noo keenina oo bahal baaba u dhigteenoo cunay, gaadhina ha noo keenina, aasna idinkama rabno, magna idinkama rabno, hadal wanaagsanna idinka dooni mayno. Wax isu soo qabadnay inagama dhexeeyo, sideedaba inagama dhexeeyo. Haddaynu nahay Isaaq iyo Daarood, waxaa laaliya waxaynu isu soo qabanno oo aynu isu keennay ma jirto. Waxba yaynaan isu soo qaban, waxna yaynaan isu keeni, waxna hadal xun yaynaan, hadal wanaagsan yaynaan iska helin. Waxweyn maanta go'aan baa gaadheen oo waa tashateen inaad mugeenadayadii halkaa ku laysaan oo aad gaadiidka iyaga qaadataan oo hanti lacageed oo $30,000 aad ka shubataan moobilkii marxuumka inaad ka shubatiin. Waa laogi wax walba looleeyahay. Dhulbahantow, Xasan Hagarow, Cali Hagarow, Axmed Hagarow, Fatataayow, annagu wallaahi inaanaan idiin kala eegeyn baanu ku nidhi. Sida ninkayguu disheen hadday qaar ka badanay u dhimo waayaan, haadhade ka garhka igu yaallaa naag buu ka soo baxay. Midar Ilaahay saasaynu isugu gallay, waxna isu soo keeni mayno, nabad dambana isugu soo noqon mayno, meelna isugu iman mayno. Waftida la sheegsheegayo ee la leeyey gaashaamiyo halkaasay marayaane Garxajisna iyagana waxa waxayeen farriin baan u dirayaa. War ninkaa Dhulbahanta wuu bareeray, dilkiisa waa loo bareeray, waa lala socday, moobil baa lagu hogaamiyey. Goobtii lagu dilayey markuu soo gaadhay baa laga baktiistay moobilka, in yar ka bacdina waa la toogtay. Dilkaa Dhulbahanta wuu ka siman yahay, waa go'aan u yaalla, wuu ka siman yahay. Waxaan idin leeyahay nimankiina Garxajiisa gaashaamiya halkaa marmaraya ergooyinka iyo waxbaa war annaga hanoo waxba hanoo doonina baanu idin leeyahay. Midna ha doonina, qof dumarna ha doonina, nabadna ha doonina, cidna yaan laydiin keenin. Buuhoodlana tegi maysaan, ayana gaashaama iman maayaan. Waxaa weye nimankaa ilaa aakhira dil baa inoo dhexeeya, waanu arsan doonaa ninkaa, waanu ka arsan doonaa.
Annaga sida carruurta yaa naloo maaweelin. Waanu soo qabanayo dumar iyo carruur baa haddana naga dhuftay, haddana waa kan nimankii waanu haynaa, waanu soo qabanay. War annaga waxaasi dumarka iyo carruurtaa loogu sheekeeyaa, wax magaratada maanweele yar oo aan geedkaa gaadhsiisnayn haadhade in annaga hanoola imanina. Annaga in badan baanu lahayn Isaaqow ka daayeye, wallaahi inaanaan dib odhanino, bilaahi orane waynu arsanayn. Anigoon calaancalayn, anigoon cid u calaacalayn, cidna isu sheegayn, cidna aan u calaacalayn, waanu aarsan doonnaa insha Allahu bismillaahi kariim. Dhulbahanta saasaa inoo ballana. Adkaysta oo xesista markiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War ninkaa Dhulbahanta wuu bareeray, dilkiisa waa loo bareeray, waa lala socday. Dhulbahantow, Xasan Hagarow, Cali Hagarow, Axmed Hagarow, Fatataayow, annagu wallaahi inaanaan idiin kala eegayn baanu ku nidhi. Hanti lacageed oo $30,000 aa ka shubataan moobilkii marxuumka. Ninkii dilka foosha xumi ku dhacay ee lagu dilay magaalada Buuhoodle, horta marka hore ninkaasi abtigay buu ahaa, abtigay buu ahaa. Waxaan ka tacsiideynayaa Baha Ismaaciil oo dhan, reer Bokor, ubadkiisii, reer Diiriye Cali amba Maxamed Cali baa ahaadaane, ubad iyo Baha Ismaaciil oo dhan baan ka tacsiideynayaa. Marka hore Ilaahay samiriye imaan ha idinka siiya baan leeyahay. Halkuu ka baxayna Ilaahay cawil khayr qaba ha soo geliyo. Ninkaas waxa weeyaan dil waxaa ku dhacay dil badheedh ah, dil badheedhaa ku dhacay. Dilkaasina waxa weeyaan nimankaasi annaga go'aan bay gaadheen. Ninkaa dilay way u badheedheen, asaga iyo hantidiisii iyo gaarigiisii intaba way qaateen. Isagana waxaan u malaynaya inuu dee meelaha bahal ku cunayo. Waanu aasnay iyo waxaan anagu maana arag meel lagu aasay, laakiinse inuu bahal meelaha ku cunay baan ayaan anigu qabaa, fikirkaygii taasaan qabaa. Annaga Dhulbahantii amba Xasan Hagar haadaan amba Cali Hagar ha ahaadaan, Daarood kale waxba odhan maayo. Dhulbahantii oo reer Boodlaa oo reer Hagara, amba Cali ha ka ahaadaan amba Ficiis ha ka ahaadaan, horta annaga waxa weeyaan nooma kala sokeeyaan. Waana lagu eedeeyey haddaan nahay Garxajis. Waxaa la waxaad tihiin cadowgii gudaha. Isaaq intiisii kaloo dhan baa nagu eedaysay. Cadowgii gudaha tihiin baa layidhi, waxaad tihiin baa layidhi huwan. Waxa weeyaan war ka daaya baan anaguna Isaaqa kale waxaan war ka daaya oo bal waa dad Islaam oo reer Somaliland oo arbalaynu arrinta xal kale u rogaye ilmaa reer ka daaya. Horta intana lagu qabsaday waa intaa, intaasoo eedi loogu dhacday. Waanu ku eeday, godob baanu idiin gallay, waanu idinku eedownay. Tii nooca ahayd ayaa Dhulbahanta annaga naga bilowdeen, annagoo Garxajisa baa naga bilowdeen annaga, oo ay maanta mugeenadii Garxajisa halkaa ku layseen. Waxa weeyaan waa inoo bilowdeene, afkaanu ku aarsanaynaa oo gacantaanu idinkaga aarsanaynaa oo adinkaanu idinkaga aarsanaynaa. Wallaahi inaanaan idinka daynin. Meel walba waa joogaa Dhulbahantii, sirri walba wuu taagay. Waxaan idin leenahay yay idinla xumaan, yay idinla xumaan baanu idin leenahay. Nina ha noo keenina oo bahal baaba u dhigteenoo cunay, gaadhina ha noo keenina, aasna idinkama rabno, magna idinkama rabno, hadal wanaagsanna idinka dooni mayno. Wax isu soo qabadnay inagama dhexeeyo, sideedaba inagama dhexeeyo. Haddaynu nahay Isaaq iyo Daarood, waxa laaliya waxaynu isu soo qabanno oo aynu isu keennay ma jirto, waxba yaynaan isu soo.